Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, kasii gaar ahaan shacabka Dhuusmareeb, sida qiimaha sharafta leh ee karaamada leh ee ay igu soo dhoweeyeen magaaladii barakaysneed ee Dhuusamareeb ama Samareeb. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa halkan inaan caawa uga tacsiyadeeyo shilkii foosha xumaa ee lagu laayay saraakiishii ciidamada qalabka siday ayna geysteen dad arxanlaawayaal ah. Waxaana ka codsaday farayaana dowlad goboleedka Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo qabtaan dadkii falkaa arxanka daran sameeyey, sharcigana loo marsiiyo. Insha Allah waan ku guulaysanaysiin. Xaqiiqdii Galmudug way tallaabsatay. Walaalkay Madaxweyne Axmed kaalin ay taariikhda xusi doonto jiilka hadda jooga iyo jiilka dambeba ayuu ka tegey, wuuna ka tegi doonaa intuu sii harsan wakhtigiisa uu darajada hayo. Xaqiiqdii hal kudhegga ah warankii yaamba ayaa lagu tuntay, soomahan lagu bedelay waa kala. Marka waa xaqiiq, waa arrin muhiim ah. Saad la socotiin, Galmudug markay la maqli jiray waagii hore, markii la maqli jiray Galmudug, ereya xun, ereyada ugu qaabka daran nolosha ayaa la maqli jiray. Waxyaabaha ugu yaabka badan le aan maqli jiray waxaa ka mid ah: qaatilka yaa waaye? Waa Galmudug. Maqtuulkan yaa waaye? Waa Galmudug. Laakiin maanta way isbedeshay. Galmudug midaysan oo mucaarad iyo muxaafid garbaha ay ka taagan yihiin oo u soo jeestay horumarintii Galmudug ayaa halkan caawa horteeda fadhiya. Xukuumadda aan aniga hormuud ku ahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inkastoo ragga qaarkood ay soo fiirinayaan ay leeyihiin wakhtigaagu waa yaryahay, waxaan ku dadaalayaa Galmudug inaan ka dabageeyo maamuladii aan hore u soo booqday. Maanta waxaan ka qayb galay gole wasiiro ee ka duwan golahayga wasiirada ah, waana golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Wax badan ayaan ka soo dhegaystay oo ay ka mid ahaayeen amniga, dhaqaalaha iyo beeraha, oo ay cabasho ka muujiyeen ayaxa faraha ba'an ee ku haya dowlad goboleedkan Galmudug. Insha Allah waxaan isku dayayaa wixii awooddeyda ah inaan xoogga ku saaro sidii arrintaas aan wax uga qaban lahayn. Waxaa ila socday safarkan wasiirro kala duwan oo ka kala yimid wasaaradaha kala duwan. Haddaan tusaale u soo qaato wasaaradda waxbarashada oo halkan aan u soo waday wasiirkeeda Injineer Cabdullaahi Carab, oo aan rabo inuu ila maro dhulkan kala duwan ee ka kooban tahay dowlad goboleedka Galmudug magaalooyinkooda, hadday ahaan lahayd Dhuusamareeb, Caabud Waaq, Cadaado, Xeraale ilaa Gaalkacyo, oo aan rabo dhulkaa ay waxbarasho la'aanta ku jirto, ubadkeennuna ay ku dandaraysan yihiin, in sida uga dhaqsiyaha badan iskuulaad iyo waxbarasho nadiifa ay u helaan. Waxaan kaloo rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan ku casuumo beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaasha, oo aan rabo inaan halkan ugu qabto shir markii laga soo noqdo xilli fasaxeedka ay hadda ku maqan yihiin, oo aan ku qabanno halkan. Codsigiina waa bilaabay anoo u dan leh codsigaasi in laga helo, hadday ahaan lahayd gurmad deg dega inay hesho dowlad goboleedka Galmudug iyo Horumarinteedaba. Gabagabadii, wakhtigoo cariirigu ah, waan idin mahad celinayaa.